Oo Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa aabbiyo inankiioo kala tegey, Nebi Nuux iyo inankii. Inankiisii buu yidhi, "War soo ful doontoo noo kaalay." Dabeetana inankaaba dhaga adaygoo isa sii adkeeyey oo yidhi, "Meel kaloo lagu badbaadaya baan garanayaa." Ilaahay buu la hadlay Nebi Nuux. Wuxuu leeya, "Ilaahu, waxaad tidhi ehelkaaga waan kuu badbaadinayaa, dee kaasina ehelku ka tirsan yahin buu ayuu maldahayaa." Markaa Nebi Nuux, ballankaaguna waa dhab, isee wuxu jiraa? Ilaahay Nebi Nuux buu u jawaabo, waxay leeya, "Yaa Nuux, innahu laysa min ahlik." Hadda waa ku dhalay. Ilahay wuxuu uhi, "Nuuxow, reerka kama mid aha kaasi, waxba ha tirsanni, tirada kaasi kuma jiro, kala koox baa tiri. Baryadaa caynkaasi aad i baryaysaana innahu camalun gayru saalix baa Ilahay yidhi, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm." Idaa Nebi Nuux wiilkiisii waa laga reebay.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Oday iyo inankiioo cagsiisu ah iyana kuwan hore, oo odaygu gaalka yahay, inankuna muslim yahay, oo odaygu leeyahay, "Waxa aad waddo haddaad ka joogsan weydo waa ku eryaynaa ama waa ku rajminaynaa, lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya." Waa Nebi Ibraahim aabihi. Haddaanad waxaa ka joogsanin buu leeyahy, ama waan ku rajmiyi ama waa lagu diri, dhulkaa lagaa saari. Nebi Ibraahim muxuu yeelay? Wa qaala innii muhaajirun ilaa rabbi, xagga Allaan u hijroonayaa buu yidhi, waa ka tegaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa Asxaab ilkahaf. Suuraddan Suuratulkahf ba la yidhaha nimankay ku soo degtay. Waa inamo bay culammadu yidhahdaan ka dhashay qoysaska sare ee boqorrada iyo maalqabeennada iyo xaggaa, laakiin markii reerkii kale mabda' la noqday ee waxaa ku qasbanaadeen inay ka guuraan. Oo xaggee u guuraan? Inay god naf bidaan. Qasri bay ka yimaadeen, qusuur iyo daaro dhaadheer, waxay ka doorbideen inay god galaan. Dabeetana Ilaahay baa subxaana wa tacaala sida Qur-aanku sheegayo u badbaadiyey oo dhowr boqoloo sannadood halkaa ku hayay oo mucjisadaasi iyo karaamadaasi siiyey. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda warabatnaa calaa quluubihim baa Ilahay yidhi. Waa koox Ilaahay rumaysay oo aanu annaguna hanuun u kordhinnay baa Ilaahay yidhi, qalbigana aan u adkeeyey baa Ilahay yidhi. Dhibtu markay ku qabsato marar baa insaanku daciifayo gilgilmaa, Ilaahay wuxuu leeyahay qalbigaan u xejiyey. Ayuha alaxiba, Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa qoys, oday iyo islaantii oo mabaadi'da ku kala tegey, oo weliba islaantu ay mabda'a diineed qaadatay, oo ay boqor isagoo ah ninkii Fircoona lahaa, miyaanan boqortooyada, alaysa lii mulku Misra wahadi lanaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun lahaa, ayay leedahay, wanajinii min Fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahu agtaada guri iga dhis bay leedahay, guryaha Fircawn iyo wixiisa oo dhan ma rabo. Idan ayuha alaxiba, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamay Nebi Ibraahim iyo intii raacday baa la yidhi tusaale haydiin noqdaan. Laynoogama sheekeyno qura ee waxaa la yidhi tusaale haydiin noqdaan. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah. Ku dayasho fiican baa idinku sugan baa Ilaahay yidhi Nebi Ibraahim iyo kuwii la socday mu'miniinta ah. Id qaaluu liqowmihim, goormaa ku dayashadu ku fulantay? Markii ay ku yidhaahdeen tolkood, inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxda. Waarnimayow kala go'nay bay yidhaahdeen, aan kala qoomamo la'aan, colaad ayaa inoo dhaxaysa mar haddaa Ilaahay iyo rusushiisii ka tagteen. Idan Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay meelaha laga tirsan yihi, qoys ha noqoto, qabiil ha noqoto, dowlad ha noqoto, dhul ha noqoto, jamaaca fikriya ha noqoto, jamaaca siyaasiya ha noqoto, waxay doonayso ha noqoto, urur kasta oo laga tirsan yahay haddii uu khilaafo diinta Ilaahay iyo waddadii Alle uu kuu jeexay, hadduu khilaafo xisbigaa ballaadhan, hadduu khilaafo, inuu go'ayo xidhiidhka idin dhexeeya.
Hadduu kuu waafaqase waa walilaahi alxamd. Hadduu kuu waafaqsanyo waxaagu isugu kaa toosan yihin, amaa washaa'ijtaa kaloo dhami way go'ayaan. Idan ayuha alaxiba, wakhtigii salaaday gaadhay, waynu iska soo koobaynaa. Waxay leenahay bini aadamku kama maarmo inuu cid ka tirsanaado. Waa baahiyaha bini aadamka Ilaahay ku abuuray, sida baahida cunnadoo kale bay ka mid tahay. Waxaynu nidhi ciqaabaadka la mariyaabay ka mid tahay bini aadamka inaad keli noqoto ama lagu fiigiyo ama dhulkaaga lagaa fogeeyo ama dadkaaga lagaa saaro, aad cidlo u baxdaa, waa nooc min alciqaab buu Qur-aanku ku tilmaamaya. Laakiin waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya daa'iradaa weyne Islaamka ah, urur kasta ama wadan kasta ama qabiilo kasta ama qoys kasta oo khilaafa inaanad ka tirsanaan karin. Daa'iradaa inay kuugu jiraan, hadday daa'iradaa kuugu jiraan, urur siyaasiyaadkaagu uu kaa waafaqsan yahay, urur diimeedkaagu uu kaa waafaqsan yahay, urur qabiilkaagu kaa waafaqsan yahay, urur caa'iladda hoose iyo qoysku uu kaa waafaqsan yahay, waa falilaahi alxamd. Ama hadduu kaa khilaafo, Qur-aanku wuxuu qiso ka warramayo oo dhan iyo ambiyo iyo rusul iyo dad saalixiini waa dad ku kala go'ay intimaagaasi oo kala yeeshay intimaa kala nooca. Mas'aladan intii isticmaalku ina qabsaday ee afkaartaasi masaxantay, labaclabac iyo qabash aada u tiro badan baa galay. Waxaan rabnaa inay qof kasta muslimka u caddaato waa inan marnaba Ilaahay dariiqiisa ka lumin. Wsala Allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.